Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku duulayo dhaqangalkii amarkii dhowaan uu bixiyey ee hagaajinta adeegyada garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa maanta mar kale kormeer ka tagay qeybaha kala duwan ee garoonka iyo weliba gaar ahaan goobihii uu markaas amray in la hagaajiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalintii uu garoonka uu booqanayay 14 maalmood ka hor iyo maanta uu jiro farqi weyn ee u dhexeeyo, islamarkaasina ay muuqato in shaqo la taaban karo lagu qabtay muddadii markaasi loo qabtay in laga shaqeeyo ama amarka uu ka bixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale dhowaan markaasi mar uu booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu amar ka bixiyey in nadaafadda garoonka iyo weliba hagaajinta iyo weliba bilicda goobaha dadweynaha Soomaaliyeed ay ka safarayaan iyo weliba kuwa caalamiga ah in markaasi la hagaajiyo si loo ilaaliyo nadaafadda iyo weliba badqabka dadka ka shaqeynaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde iyo weliba kuwa ka safaraya. Sidoo kale waxaa goobta markaasi goobjoog ka ahaa ama kormeerkan ku helinayay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Nuux, isagoona markaasi qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kormeerka ka tagay goobihii markaasi dib loo dhisay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ugu horeyntii wasiirka wasaaradda oo markaasi ka warbixiyey qaabka shaqada iyo weliba awaamirtii fulintii ra-iisul wasaaraha in ay markaasi sameeyeen, isagoona halkaasi kasoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
13-taa sano dee inaan wax badan oo maintenance loo samayn sida aan wada ognahay. Runtii inta badan mas-uuliyiintu dee waa qaylinayeen, laakiin sababo kala duwan baa wax u dhammaan waayeen. Waxaan is leenahay oo annagu ku faraxsannahay imaatankaagii iyo canaantaadii, runtii aad iyo aad baanu u soo dhoweynay, waana ku faraxsannahay. Waxayna bedeshay wax weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay indhahoodan ku arki doonaan, isticmaalkoodana ka dareemi doonaan. Inna ku canaanto hadda annaga oo 5 bilood joognay waa ku faraxsannahay, waayo waxa dee laysku canaanaya waa dantii dadka iyo maslaxaddii iyo wejigii dowladnimada Soomaaliya laga soo geli jiray oo casumaddii ah. Waxaa qabsoomay, ra-iisul wasaare, dhammaan wixii nadaafad la oran jiray, suuliyadii, masaajidadii, dhammaan hadday ahayd standard baa laga dhigay, saas soo aragtay. Waxaana la waafajiyey systemka Soomaaliga isticmaalkiisa 100%. Waxaanu oran karnaa halkaa isbedel buuxa baa laga sameeyey muddada koobna darteedna. Waxyaalaha u dhiman waa la dhammaystiraya, laakiin hadda wax u dhiman ma jiraan. Nadaafadda markaan leenahay ma aha mas-uuliyadda keliya, waa dhammaan terminaalka iyo aeroboortka iyo wejigiisa hore oo bannaanka ah iyo inside-ka gudaha intaba waa la dhameeyey. Waxaa kaloo la qabtay, sidaa ra wasaare aragtay, in ranji lagu sameeyey la cusbo.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana mar kale u mahadceliyey shaqaalihii ka shaqeeyay iyo weliba sidii loo fuliyey amarkii uu dhowaan uu ka bixiyey in markaasi dib loo dayactiro garoonka.
Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa, waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aad iyo aad u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dowliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada moodo inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qeybaha nadaafadda ma ahayne, dee qeybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid ah iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo Duugow iyo daxalaysi aad u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya, waxaan imid iyadoo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaha, xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay, aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli, aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsoon. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay.
Dhowaan ayaana markaasi ay ahayd baraha bulshada ayaana si weyn looga hadalhayay kadib markii muuqaalo laga soo bandhigay gudaha garoonka iyo weliba goobaha sida gaarka suuliyada iyo weliba goobaha markaasi airportka, iyagoona markaasi dadweynaha Soomaalida siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintaasna, amarka ra-iisul wasaarahana si weyn u soo dhaweeyey. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV-ga Danan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.